Daawadayaal, sida badankiin aada la socotaan, waxaa geeriyooday sheekhii weynaa ee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro. Haddaba sheekhaasi geeriyooday waxaa macallin u ahaa, sida uu ii sheegay, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Deeg. Isaga ayaan jecelahay bal in taariikhda ardaygiisaas oo kooban wixii uu ka hayay uu ii sheego.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ku sifeeyey inay yihiin kuwa markay masiiba timaado sida geerida, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon qadarkiisa, ee yidhaahda markii horena Allahna lahaa, iminkana isaga ayaa naloo celinaya. Taana sheekha geeridiisa erey ka odhan, waxaan jecelahay inaan dadka oo dhan xusuusiyo in naf kastaaba ay geeriyoonayso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Waxaan tacsi u dirayaa sheekha geeriyooday, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Aadan Siiro. Waxaan u dirayaa tacsidaas ubadkiisii, ooridiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo ummadda oo dhan, maxaa yeelay nin weyn oo caanah oo inaga baxay weeyaan. Aadan Xaaji Maxamuud waxaan macallin u ahaa markaan anigu shaqada qaranka ahaa sanad dugsiyeedkii 1977, 78. Sanad dugsiyeedkaasi ayaan macallin u ahaa, isagoo dugsiga dhexe ee biyo dhacay ee magaalada Hargeysa ee idaacadda Radio Hargeysa jaarka la ah, isagoo fasalka sideedaad dhigta. Ardayday isku fasallada ahaayeene maanta nool intaan xusuusto waxaa ka mid ah injineerka weyn ee reer Telesom, Injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan iyo dad kale. Aadan Xaaji Maxamuud, Allah u naxariistee, anigu markii ugu horreysay ee aan bartay wuxuu ahaa toddobaatanaadkii hore, halkaas oo annaga iyo isaguba, amba aniga iyo isaguba aanu ka mid ahayn jimciyaddii dacwadda ee la odhan jiray Waxdatu Shabaab Alislaami. Dabcan way naga yaraayeen sida dee ka muuqata taariikhda aan sheegayo, laakiin dhallinyaradii xilligaa aan bartay ee firfircoonayd ayuu ka mid yahay. Dhallinyaradii iyagoo dugsiga hoose dhexe dhigta diinta ku xidhmay, ee masaajidda ku xidhmay, ee markaskii waxdadda ku xidhmay ayuu Sheekh Aadan ka mid ahaa. Magaca Aadan Siiro siduu kula baxay haddaan in yar ka idhaahdo, xilliyada aan sheegayo waa toddobaatanaadkii. Isaga iyo rag kaloo ay asxaab ahay waxay aad iyo aad u jeclaayeen kutubta siirada, oo dabcan taariikh nololeedkii rasuulka iyo asxaabtii suubanaydiya leh. Waxay aada u akhriyi jireen kutub silsilada oo la yidhaahdo Malxamaatu Cumar amba Malxamatu Cumar, oo dagaaladii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Malxamadaasi silsilad kutub ahoo siiro ahoo nidaam masraxiye ah amba qaab riwaayadoodoo kale u qoran oo aada iyo aada u macaan ayay kutubtaasi ahaayeen. Ragga kutubta xilligaa aada u akhriyi jiray waxaa ka mid ahaa marxuumka, waxaa ka mid ahaa sheekha caanka ee maanta nool ee magaalada Hargeysa jooga, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Waxaa ka mid ahaa raggaan xusuustay aada kutubta u jeclaa digtoorka caanka ah, Doctor Daahir Xasan Daahir, oo dakhaatiirta reer Hargeysa maanta ka mid ah.
Kutubtaasi aad bay u akhriyi jireen dhallinyarada uu Sheekh Aadan marxuumku ka mid ahaa, isaga iyo rag fara badan oo kale oo wax dhintay iyo wax noolba leh. Kutubtaas waxaa qoray ninkii adiibka ahaa ee la odhan jiray Cali Axmed Baakasiir. Marka mararka qaarkood masraxiyaad iyo qaab riwaayaad oo kale oo taariikhi oo siiro oo qurux badan bay soo bandhigi jireen xilliyadaas, isaga iyo saaxiibadii. Kutub baa laga ka hoos farcamaysay amba malxamaadkaas kutub dhowra bay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhahdo Rustam oo ahaa janan weyn oo Farisiyiinta ka soo jeeday xilligii Cumar bin Khadaab. Rustam kitaab buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa silsilada kitaab la yidhaahdo Abdaal Alqaadisiya. Waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaahdo Cumar wa Khaalid. Waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaahdo Alqawiy Alamiin. Waxaa ka mid ah kitaab la Quruubu Shams. Silsilad bay ahaayeen aada iyo aada u qiimo badan. Marka kutubtaa iyo kutub kale oo siiro ah ayay marxuumka iyo saaxiibadii duruusta kale diinta ah kasokow aad bay u jeclaayeen. Kitaabka la yidhaahdo Rijaalun Xawla Rasuul oo uu leeyahay Khaalid Maxamed Khaalid. Marka ilaa yaraantiisii dee nin diinta iyo goobaha diinta nin dhalinyaro ku soo barbaaray buu ahaa. Ilaa maantana taasuu dabada sii hayey oo camal kastoo uu qabtaa waxay ku xidhnaayeen dareenka iyo fikirka islaamiga ah ee uu aaminsan yahay ee uu la barbaaray sheekhu. Marka aad iyo aad baan runtii u tacsidaynayaa. Wuxuu ku soo barbaaray jawi dacwiya, jawi dhallinyarada lagu barbaariyo oo la jeclaysiiyo faafinta iyo ku dhaqanka diinta islaamka. Intii uu sheikhu weynaaday wuxuu noqday magaalada Hargeysa gaar ahaan nin samafala caana buu noqday. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u gacan furan. Anugu runtii waxaan is leeyahay waa nin isaga oo kale uu naadir yahay marka dhinaca gacan furnaanta iyo faxalnimada iyo naxariista marka la eego. Wuxuu ahaa nin isaga oo kale naadir uu yahay. Ereyadaas aan leeyahay waa qaar ay dhammaan ummaddu ay ka markhaati kacayaan. Nin samafala ah buu ahaa Sheekh Aadan marxuumku. Wuxuu ahaa nin geesiyo hal adag oo wuxuu isagu u aaminsan yahay aan uga cabsanin lowmata laa'im, qof baa ku canaanad iyo waxbaa kay mar hadduu xaq u arko. Sheekh Aadan, Allah u naxariistee, nin geesi ah oo hal adag buu ahaa. Wuxuu xaq u arko bayaamiya, sheega ummadda u soo bandhiga. Wuxuu runtii ahaa nin sheekhaho wadaniyaho xaqiiq weyno, dalkiisa jecelo, ummaddiisa jecelo, jecel in ummaddiisu ay wanaag gaadho oo horumar gaadho, oo maaha qur'aan iyo xadiis keliyahe inay horumarka nolosha dhabadeeda in ummaddiisu ay gaadhin aada iyo aada u jecel ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa runtii nin sifooyin madaxnimo ah lahoo ummaddu ay aad iyo aada ugu soo ururto, oo waayahan dambe oo dhan dee nin ganacsada ah buu ahaa. Marka xafiisyadiisa mar kasta waxaad arki jirtay tiyoo la hor fadhiyo. Waxaan is leeyahay dadkaa hor fadhiya 99% waxay ugu imanayeen dareenka naxariiseed ee cid la wadaagta ay aad iyo aad runtii ay u yarayd. Marka Sheekh Aadan taariikhdiisa xabad xabad uma soo qaadi kara, waa taariikh dheer oo qof culimo ahoo daaciyaho haddii Alla ku roobay hadba marxalad noloshiisu ay marayso, hadba waayaha la joogo muxuu ahaa fikirka diinta ee loo baahan yahay ee ku saleeya buu ahaa. Waxaan mar labaad runtii tacsi u darayaa sheekha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkiisa iyo asxaabtiisii oo runtii aanu ka mid ahayn, in Ilaahay subxaana wa tacaala sabir saadiqa uu ka siiyo. Aad baadna u mahadsan tahay.